Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Wardoon. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka oo cabsi darteeda maanta u baajiyey inay warmurtiyeed ka soo saaraan shirkii uga socday Hotelka Jaziira. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa cabsida mucaaradka soo food saartay. Goorma ayay ku heshiiyeen inay warmurtiyeedka soo saaraan? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Daahir Maxamuud Geelena weerar ayuu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka hadlay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ciidamo dharcad ah ama nabadsugidda usoo dirsaday Hotelka Jaziira si ay xog u bixiyaan. Waan kula wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna weerar culus ayuu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo fadeexeeyey. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo sheergaray. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, mucaaradka oo maanta la filayey inay warmurtiyeed rasmi ah ka soo saaraan shirkooda magaalada Muqdisho ayaa dib u dhigay cabsi darteeda. Mucaaradka waxay ku heshiiyeen in warmurtiyeedka lagu dhawaaqo ama la shaaciyo habeen dambe, sidoo kalena la qabto xaflad weyn oo lagu soo xirayo shirka, ayna ka qayb galaan dhammaan madaxdii lagu casuumay. Waana casho sharaf oo habeen dambe ayaa dib loo dhigay in warmurtiyeedka la shaaciyo. Maanta ayay dadka Soomaaliyeed sugayeen in mucaaradka shirkooda ay natiijo ka soo saaraan ama warmurtiyeed ay ka soo saaraan, laakiin mar qura ay isbedeleen mucaaradka oo waxay dhaheenba annaga dib ayaan u dhignay war-saxaafadeedka. Mucaaradka maalmahan oo dhan ayuu shir u socday. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay qabaan in mucaaradka hadda uusan macno badan lahayn, awood badan uusan sidoo kale lahayn, isla markaana ay ka maqan yihiin xubno saameyn leh sida Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ambasador Daahir Maxamuud Geelle oo mucaaradka afhayeen u ah warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu sheegay in mucaaradka habeen dambe ay natiijada ku dhawaaqi doonaan ama war-saxaafadeedka, laakiin wuxuu dhinaca kale weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa, isaga oo sheegay inuu dadka gaarsiinayo madaxweynaha in laga aamin baxo. Daahir Maxamuud Geelle wuxuu kaluu sheegay oo uu ka hadlay arinta ciidamo dharcad ah oo dowladda federaalka ay u dirtay Hotelka Jaziira si ay xog u bixiyaan. Wuxuu yidhi madaxweynaha inuu jawaasiis noo soo dirsado ama shirka mucaaradka uu usoo dirsado ma aha, annaga waan isku kalsoonnahay, ayuu yidhi Daahir Geelle. Shalay ayaa waxaa dhacday in ciidamo dharcad ah ay tageen Hotelka Jaziira, kadibna ay halkaasi sawiro ka qaaqaadeen una direen nabad sugidda Soomaaliya ama dowladda federaalka. Mucaaradka ayaana xogtaasi helay, kadibna halkaasi dagaal ayaa ku dhex maray ciidamo dharcad ah oo nabad sugidda ka tirsan iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa mucaaradka. Marka halkaasi ku dagaalameen. Waxaan ku fasaxayaa Daahir Maxamuud Geelle weerarka uu ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo fariinta uu diray. Wuxuu kaluu sheegay in ka hor inta uusan mucaaradka ku biirin uu iska casilay xilkii uu u hayay dowladda federaalka Soomaaliya. Ila daawo, waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Meeshan waxaan u taaganahay anigoo wakiil uga ah kelimadda aan halkan ka sheegi doono madasha aan dhowaan aasaasnay, Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Waxaan mowqifkeena arrimaha jira ku aadan aan rabaa inaan briefing idinka siiyo. Ugu horreyn, 2 maalmood aan ugu talagalnay bulshada Soomaalida, maadaama qeybaheeda kala gedisan la qaabilayay oo dhaqan kale oo duubab kale oo dhalinyarada leh oo haween kale oo ururada bulshada rayidkaa leh, ayaa waxay keentay in waqtigii aan u baahano maalin kale inaan ku darno. Sidaas daraaddeed habeen dambe haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa xafladdii gabagabada ahayd iyo warmurtiyeedkiiba ay soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka arrinkaasi sidaas waaye. Fariimaha iyo waxyaabaha aan iskugu nimid anuu su-aalaha idin furi doono waxaa ugu weyn, si aad hadalkaba magacaba ka dhadhansan kartaan, waxaa noo muuqda in dalkii Soomaaliya uu ku sugan yahay xaalad u baahan in wax laga qabto oo maxaanku yidhahdaa samata bixin ah. Duruufo waxaa hareereynaya dalka xagga amniga ah. Dabcan magaalada Muqdisho amnigeeda waxbaa iska bedelay, walow haddee mararka qaarkoodna Soomaalida iyo martideeduba duqeymo iyo aan ay ku dhacaan oo airboortka iyo meelahaas la duqeeyo, meelo fogfog wax laga soo tuurna aysan ahayn, laakiin haddana ma inkirsan in amniga magaalada Muqdisho uu soo hagaagay. Laakiin amnigii kale iyo ciidamadii iyo dhismahoodii iyo sidaa nidaamka ay ahaayeen ayaa waxaa laga dareemayaa in khatar culus ay meeshaas ka jirto. Dhanka kale, wixii Soomaali ay ku dhaqnaa jirta oo ahaa inay isbeddelka aadanaha dhan uu ku salaysan yahay Ay sameeyaan si joogto ah oo doorashooyin dalka iyo dadkaba isku xidhan ay qabsadaan, oo madaxda meesha ka soo baxdo mid la aqoonsan yahay ay noqoto, oo ay noqoto mid loo hoggaansan yahay, oo mid aan la garab taagnayn, aan lagala garab qaylinayn ay noqoto, ayaa waxaa galaya mugdi aada u culus. Mugdigaas sidii looga bixin lahaa ayaa madashu u aasaasantay. Mugdigaas waxa uu ku yimid dastuurku waa weel siyaasadeed qaabiyo hanaanka xukunka. Dastuurkaasi marka uu meesha ka baxo, hab loo qaabiyo lama yaqaano. Nidaamka siyaasadeed sida uu soo shaqaynaya lama yaqaano. Dhexdiisa waa ka qarxi kariyaa, aqoonsiga waa uu weyn kariyaa, mashaakilaad badan ayaa imaan karaan. Isbeddelkii dastuurka lagu sameynayey ayaa waxa uu noqday mid gebi ahaanba meesha ka saarayo ficil ahaan haddii la yidhaahdo in wixii Soomaaliya ay ku soo caanamaali jirtay ee xukunka markay isbeddelka ku sameynayaan ay uga sameeyaan iyagoo kalsooni badan qabo, og in wax kasta ka dhalan karaan oo cid Soomaali kamida la dooranayo, laakiin meeshay aadayso hadba qofka Ilaahay calaf u geliyo, sida ugu dadaalo, sida loola dadaalo, sida loogu qanacsan yahay ku salaysnaa, ayaa waxay noqotay mid hadda meesha ka sii baxaysa. Marka arrinkaas in laga joogo oo dastuurkaas meesha laga soo bedelay, qaanuunadii ku lagu saleeyey, hay'adihii lagu kordhisay, intuba ay meesha ka baxaan. Markii runtii aan meelo badan ka fiirin, waxaa noo soo baxday madaxweynuhu inuu dastuurka ka aamin baxay, yaqaano oo uu ka aamin baxay. Muxuu uga aamin baxay? Wuxuu hubiyey oo xaqiiqsaday in dastuurka kani uu leeyahay hal sifo oo maanta aan anficaynin, laakiin shalayta anficaysa. Maxay tahay? Dastuurka sida uu yahay haddii loo raaco oo sharciga doorashooyinka sida uu yahay loo qaado, waxaa u soo baxda oo runtiisna ah in qof kastoo Soomaaliya uu meeshaas ka soo bixi karo, qofka joogana aanu damaanad u haysan inuu joogi doono. Sidaas daraaddeed dastuurka waxaa laga shaqeeyey inuu noqdo mid hal dhan u adeega, qaanuunka lagu saleeyna hal dhan u adeego, qofka xukunka jooga markaasna uu noqdo oo madaxweyne hadda joogo qof ishubo markuu doorashada aadaa, oo dadka kale meelahay ka soo geli lahaayeen ama meelihii wax iska bedeli lahaa meesha laga saaro. Taas ayaa waxay noqotay marka mid u baahan in wax laga qabto oo maaragtay aad iyo aad runtii arrin Soomaalida khatar gelin kara ah. Wuxuu khatar ku gelin karaa isbeddelka. Waxaan idhi waa calaamad aadanuhu uu leeyahay ama nolosha idilaa ku salaysan. Isbeddelka siyaasadda markuu nabad iyo doorashooyin iyo si degan iyo uu ku yimaadana, faa'iide iyo wanaaga ka dhasho. Haddii jidkaas laga xirna, jidad kale oo aan la garanayn ayaa meesha ka dhalan karo oo maaragtay waxaan fiicnayn baa ka imaan karo. Intaas waxaa kasii gedisneed, qof kasto oo madaxweynenimo Soomaaliya loo doorto waajibaad ayaa dastuurku saaraya, ballanqaadyo ayuu leeyahay, shaqooyin inuu qabanayo inuu sheegana waa leeyahay. Waajibaadkaas iyo shaqooyinka uu meesha ka sheego ama dastuurka uu qoran uu ka shaqayn doono kuma jirto inuu ka shaqeeyo sida dib loogu soo dooran lahaa. Laakiin hadda xilligii tagay waxaa muuqato in waqtigii ugu badnaa la geliyey sida lagu soo noqon lahaa. Heshiisyo siyaasadeed oon maangalahayn la sameeyey, maamullo waqtigii ka dhammaaday loo kordhiyey si aan sharciguna ogolayn, dastuurka ogolayn, tanaasulaad badan oo xoolo leh oo xilo leh oo meesha ay mudnaayeen aan la marin si loo meel mariyo wax ka beddelka dastuurka, hay'ado la dhiso si aan dastuurka waafaqsanayn. Waxaasoo idilna waxaa lagu salaynaa oo looga shaqaynaa hal shaqo oo aan waajibaadka ku jirin, oon ballanqaadka ku jirin, oo Soomaalida miday xiisaynaysa aan ahayn, oo ah dib u doorasho. Marka taasna waxaan rabnay inaan idhaahdo madaxweynaha qofkii calaf Ilaahay u geliya ayaa imaanayo, arrinkaasa ka shaqaynin. Haddii aad ka shaqaydana, shaqadaas hadda meesha ka saar. Intaas waxaa sii raaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oon saaxiibo la soo shaqeeyey aan nahay. Waa qof aad iyo aad dadka Soomaalidu ay u darajeeyeen oo ay u sharfeen si aanay muwaadin Soomaaliyeed oon Madaxweyne Xasan ahayn ay u sharfeen aysan jirin. Laba jeeruu sanduuq dhigtay, labadiiba codaa loogu shubay. Marna waa mar waa loo diiday, mar waa la siiyey, mar waa ka diideen, mar labaaday ugu soo celiyeen. Waa qofka kaliya ee laba jeer Soomaalidu ay ku sharaftay waxa ugu qaalisan ay qof ku sharaftay oo xukunka Soomaaliya ah.
Waxaan ka baqaynaa Soomaalida saa u sharaftay inay ka dhaxasho kala go'go', burbur iyo waxyaaba aan fiicnayn. Marka fariinta aan u diraynaa waxay tahay: Soomaaliya siday kuugu listay madaxweynuhu ugu soo hambey, hadday laba jeer ku sharaftay bulshadii oo baarlamaan Soomaaliyeed oo labadaba adigu aadan soo xulin ay xukunka ku siiyeen, Soomaaliya ha ka aamin bixin. Wax doortaha baarlamaanka ha ka aamin bixin, mudanaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Shaqooyinka aad qabatay ha kuu qaldanaadaan, ha kuu saxnaadaan, ha ka aamin bixin oo ha u qaadanin inay yihiin kuwo aan marnaba laguga aaminayn oo mar damba aan lagu dooranayn. Nin wax suugi jiray baa tahay. Waxaa la rabaa camalkaaga aad 4ta sano ka shaqaysay, amba wiish waxuu noqonayaa inta kuu yimaado kursiga kaa dejiyo, amba waxuu noqonayaa mid markaad geeskiisa fadhiisid kursiga kugu soo celiyo. Soomaalidaada aamin, shaqadaad qabatay aamin, way ku sharfeena ha dayicin. Jaranjaradii aad ku kortay inaad jejebisa ha ka shaqaynin. Dastuurku ceeb ma lahayn oo waa midkaad madaxweynaha labada jeer ku noqotay, asagana aamin, yaan la dayicin, yaan la kala tuurin. Isku haayihii qaranka u ahaayo madaxweynaha waxaan leenahay dastuurka bedelaada hal group ay ka bedeleen, halka xisbiyo hadda madaxweynuhu u dhiso, madaxweynuhu adagu u yahay ayaa dastuurka wax ka bedelay. Baarlamaanka ku jiraan, maamul goboleedyada ha joogaan, dadka isu bahaysa ayaa dastuurka bedelay. Dastuurna waa heshiis bulsho. Marka fariintaasna waa dhex marsiinaynay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Su-aaluhu waa furan yihiin, soo dhowaada.
Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna haddii aan eegno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kabaha la dulmaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weerar culus ku qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay nin aada u liita, isla markaana tabar badan aan lahayn, loona baahan yahay in shacabka iyo dhallinyarada ay ninkan iska qabtaan ama xukunka ay awood uga tuuraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kaluu ka hadlay weerarkii isaga iyo Kheyre lagu qaaday mar ay banaanbax ka dhigayeen qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Taasi ayuu tusaale usoo qaatay. Waa kan isagoo weeraraya Xasan Sheekh Maxamuud.
Doorashadana kama baaqi kartid ya horta, kuma dhacdi inaad ka baaqto, waa inaa imaataa. Marka laakiin nimankaas waxay ku fiicnaan mataqaanaa, awooday haysteen, ciidanay haysteen, dalka dhan ay xukumeen, poweray haysteen. Wadaadkan tabarna ma haayo, wuu iska jecel yahay, niyaduu ka jecel yahay, laakiin tabartii ma hayo. Saas daraaddeed aniga waa hadalkaygaan raacsana, idinka dhalinyaro inaa calaacashiin meeshaa lama rabo. Calaacalka iska dhaafa, calaacalka iska dhaafa. Annagana hanugu calaacalina, isagana ha ku calaacalina. Wixiina dhacsada, mismaqlaynaa? Wixiina inaad dhacsatiin aan rabo. Annaga Xasheekh waxaan ka dhacsano weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa la isku yidhaahdaa. Idinka inaa wax dhacsatiinaa la rabaa. See ku dhacsanaysiin? Hadda waa sahlan tahay. Rajiimkii militariga ahay markii wax laga dhacsanayay, qoryaa la qaadan jiray, qoryo duurkaa la aadi jiray, jabhad aa la noqon jiray. Nin dhalinyara maalin waxaa hadda dhalinyara odaya waxaa la kulmay, wuxuu dhahay 8 maalin 8 habeenaa lugeynayo dhahay, saan jabhaddii SSDF ugu biiro. Ha hadda waxaas linkama rabo. Waxaa linka rabaa magaalaa joogtiin, kow mudaharaad dhiba ma dhib badno, waa dhib haddaa tiraahdiin beentiin waa idhaha, annaga noo mudaharaadaynaan la xabadiyey. Yuhuud maatiin markaan dhahayn oo mudaharaadayneed riskiyaan u galnay inaan dhimano ma ahayno. Waa mudaharaadi kartiin, mudaharaada beenta iska dhaafa. Haddaad kaloo samey, maxaa kaloo samayn kartiin? Digital activism. Maalin dhoweed markay jidadka xumaadeen magaalada ay roobabka qarribeen, qof kasta wuxuu soo boostigareeyey jidka. Hadda dadka la qasbaayo inta ka duubtiin, dadkii oo la qasbaayo. Anigu waxaa la sheegay suuqa Bakaaraha xamaaliyaasha markay xamaalka bogaan ay duhurkii ay nasanayaan, jiifa rabaan, boolis u tagaa oo soo xaabiyaha xarumaha degmooyinka la keenaa. Ka qaad kaamara, ka qaada, soo boostigareeya. Dadkii oo la qasbaa waa kuwaasa, dadkii oo la qasbaa kuwaasa. Hadday marka 500, 1000 qof soo boostigarayso, waa carara xasha. Ha digital activism baa la yihahdaa. Sameeya, waa sameyn kartid. Caajis iska dhaafa iyo leysanimada. Waray wax laguma gaar. Lan tanaalu bira, muxuu qur-aanka yidhi? Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Naftiina ku kee, anaa nafteena online aan dhignay.
Sheekh Shariif subaxa annagii kheyrayna la xabadaynaya, Sheekh Shariif iyo asaga Xas Sheekha maa'idaa lagu xabadaynaya, ha ay xabad ka socotay. Riskiga qaata, calaacalka iska dhaafa, wixiina dhacsada. Walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacdi, waxa iska cel, xaqiina raadsada.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna Wardoon waa nagay intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.